Markii ugu horeysay aada masrax soo istaagto ama aada hees ka qaado, goormay ahayd? Heesta ugu horeysay aada qaadana maxay ahayd?
Waxaan soo abaabulnay aniga iyo fanaaniinta qaranka qaarkood, odayaal hadda qaar geeriyooday, Allah u naxariisto, qaarna ay nool yihiin, oo ka mid ahaa Cabdi Maxamed Amiin. Ragga markaas ayaa igu gacan siinaya waxaa ka mid ahaa Cabdi Jacaf nin la yidhaahdo isagana. Waxaan isu joognay Ceel Jaalle. Waxaan halkaas kasoo abaabulnay koox la yidhaahdo Kooxda Kicinta Shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ka ahaa muusikistan ahaa 8 sannadood kadib markii aan muusiga aan soo tumayo 77kii la joogo, oo xilligii dagaalkii lagu baaqayna uu ahaa, ayaa waxaan bilaabay inaan heeso, anigoo marta qiira wadaninimana i haysay, anigoo markaasi haddana ahaa dhalinyarada u firfircoon, xagga jacaylka u firfircoon. Kadib waxaan bilaabay inaan heeso. Heesta igu horreysay oo aan qaado waxaa la yidhaahdaa Qarannimo. Waxaa ila qaaday kooxdii Xusuus, xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waayahay, Qarannimo inta aadan garaacin aadan maqashin cod ahaan, luuqad ahaan.
Qarannimo waxaa hela qoyskii walaala ah, qaybsada dhibaatadoo ka qaraara gumaysiga. Qoonso cadaawaha yu ku dhaafin qayrkaa.
Haye.
Ha u qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal, qoortoo lagaa jaro yaa dhaantay ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan.
Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qaybsada dhibaatadu ka qaraara gumaysiga. Qaybsada dhibaatadu ka qaraara gumaysiga. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawahayo ku dhaafin khayrka. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawahayo ku dhaafin khayrka. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qoortoo laga jaraaya dhaante ha qaadan. Qoortoo laga jaraaya dhaante ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan